وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
Walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan ee soo socota, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan inii soo gudbinaynaa qisasun fi lqur'aani alkariim, qisooyin Qur'aanka kariimka ah ku sugan ayaan inii soo gudbinaynaa. Qisaska Qur'aanka ku jira maxaa ka macaan, maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka run badan qisaska Qur'aanka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku warramaya addoon yahow miskiinka ee faqiirka ah. Ilaahay baa ku leh: naxnu naqusu calayka axsana alqasas, qisooyinka ugu fiican annaka inii warramaynu Ilaahay ku leeyahay. Ilaahay waxa uu ku leeyahay: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, wararkooga dhabta ah annaka inii warramaynuu Ilaahay leeyahay. Ilaahay qisas badan ayuu ka warramay. Soo qaadan mayno qisasul ambiyaa, xalaqaad gaara ayay rabtaa. Ilaahay waxa uu ka warramay oo kale qisasulxukamaa, sida Luqmaan Alxakiim, Dulqarnayn, Alkhadr, Cusayr. Waxaa kaloo Ilaahay ka warramay qisasu nisaa, Xawaa, Aasiya binta Musaaxim, imra'ata Nuux, imra'ata Luut, Zulaykha, Maryam, Haajar, Saara, Ummu Jamiil, Balqiis. Ilaahay waxaa kaluu ka warramay qoomyaal la soo halaagay oo fara badan ayuu Ilaahay ka warramay, iyo qoomam kaleba. Ilaahay waxa uu ka warramay qowma Thamuud, Caad, Tubbac, asxaabu alras, asxaabu asabt, asxaabu aljanna, asxaabu alayka, asxaabu alukhduud, asxaabu alkahf, saddu Ma'rab. Kuwaana Ilaahay uu ka warramay. Ilaahay xayawaan badan ayuu qisaskooga Qur'aanka kaga warramay, sida asxaabulfiil iyo baqaraddii ama sicii reer Banu Israa'iil, hashii Nebi Saalex, qudhaanjadii Nebi Sulaymaan, xoodkii ammaanamarigii Nebi Yuunus, ximaarkii dameerkii Alcusayr dameerkiisii, qambaarkii labadii ibni Aadam, daabbadii Ilaahay dhulka uu ka soo saari doono, iyo aygii ahlulkaaf, iyo hudhudkii Nebi Sulaymaan calayhi asalaam. Ilaahay waxa kale uu ka warramay daalimiinta qisaskooga, sida Fircawn, Haamaan, Qaaruun, Namruud, Jaaluut, Qaabiil iyo Haabiil, iyo Assaamiriy, iyo Abraha, iyo Balcaam ibnu Baacuura, iyo Abuulahab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisaskaasi uu ka warramay. Maxaa ka fiican oo ka wanaagsan inaan iskortaagno qaarkood oon duruus kala soo baxno iyo cibar waano aan ku qaadanno? Kuwaasaan bishan Ramadaan intuu Ilaahay inooga qoray iskortaagaynaa, ka warramaynaa. La socod wanaagsan. Wajazaakum Allaahu khayran.